Marka arrintaas annagu xogta aanu hayna hadda totally wax shacaba ku dhintay ma jiro.
Xalkeedu intuu marayaa?
Xalkeeda waa taan kuu sheegay. Dee ciidankii dowladda in la laayana waa sharci darro, khalad weeyaan, oo dad in lasoo qabto, maxkamad la keeno, dadkii waxaan ka dambeeyey ee arrintaa ku diirsaday waa muhiim arrintaas in la sameeyo.
Su-aal kale oo dadweynahana soo weydiiyeen oo la xiriirta deegaanka Dacawey la yiraahdo iyo wixii ka dhacay, Nimcaan Jaamac nin la yiraahdaana soo weydiiyey, wuxuu ku leeyahay: madaxweyne, halkee wax marayaan shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Dacawaley? Waxaa la sheegayaa in weli xiisadii ka taagan tahay halkaa, maamul ahaan maxaa ka qabateen?
Dacwale waxaa ka dhacday arrin fool xun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen yaa ka dhacday. Anagu ma qabno ciidanka booliska ee deegaanka 2 maalmood isku xigta xoog la dagaalamay oo ciidan dowladeed la dagaalamay dad shacab ay ahayd, ma qabno ogta xoogaga la dagaalamay halka sida mararka qaarkood laga dhigo. Kol waxaa laleeyahay ciidankii baa laleeyahay, kol waxaa la shacab baa laleeyahay. Si kasta ha ahaato, halkaa hawshii ka dhacday waxay isugu jirtay hor dagaalka in la joojiyo, xoogagii ciidanka laayey ee dhibaatada u geystay in boolisku tallaabo ka qaado maalinkii hore ee ciidanka laayey, in arrimihii la isku hayay la galo ee waxaas uu ka dhashay. Intii guddiyaa loo saaray, madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo, shaqooyin bay bilaabeen, aaggii baa la tegey, shacabkii baa la is arkay, in xiisaddii la dejiyo shaqo fiican baa laga qabtay, waa la gaadhay. Si kastoo ay tahay oo dad ay uga faa'iidaysteen dhibaatada ama xooga khaldan ay usoo galeen, shacabka meesha ku nool ee ciidanka boolisku meesha uu ka dagaalamay ku nool waa shacabka anagu aan maamulo, aan xukunno weeyaan. Marka waa qasab in halkaa nabadi ka timaado in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeeyey, nabad baa ka jirta. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqeynayay oo saxaafadda.
Yay yihiin, Madaxweyne?
Waa dad labada dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahaayey kolka hore arrinta dabada ka riixayay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda, iyo dad xagga naga laftiga naga deegaanka naga iyaguna xag jira oo magac qabiil ku socda oo laakiin urur daba socda, oo arrintan labaduba arrimo siyaasadeed uga faa'iidaystaan. Laga yaabo kuwa Somaliland joogaana inay xukuumadda Somaliland hadda ka dhisan cusub inay ku majaxaabiyaan ay jecel yihiin, kuwa xagga naga joogaana annaga inay nagu majaxaabiyaan, ilaa deegaanka inuu amni ka baxo, faraha ka baxo, dhib ay ka dhacday jecel yihiin. Xoogagaasaa hormood ka ah in arrintaa lasii buunbuuniyo oo lasii shido.
Dadaad taqaanaan miya oo magacyo leh oo tilmaamo leh oo ogtihiin meelahay joogaan? Walaac ma kugu hayaa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey iyo ONLF qayb ka mid ah ay duurka ugu noqdaan?
Walaac ina muxuu ahaa iguma hayso aniga shakhsiyan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu inay duur ku noqdaan, waayo awalba duur may ku jirin. Walaac ah way suurto gelaysaa ima hayso, sababtoo ah waxaan ogahay waaqaca jira maanta ee gees ka jira deegaanka aan xukumo iyo shacabku inayna diyaar u ahayn. Hadday tahay wiilal qoryo loo dhiibo oo meelaha gala lehrida la yidhaah, dee Al-Shabaab way joogaanoo waa la adeegsan karaa, qasab uma baahna in urur la raadiyo. Waxaa walaac igu haya inay ku noqdaan halkii ka yimaadeen, qurbihii ay ku noqdaan, London ku noqdaan, meelihii ay ku noqdaan baa walaac igu haya oo aan fiicnayn laftigeedu.
Wuxuu leeyahay dowladda hadda aad madaxweyne Mustafa madaxda ka tahay waxay ku faani jirtay xorriyatul qoolka, maantana waxaa xabsiga ku jira dad loo xiray commenti ay bixiyeen iyo cid ay wareysteen. Arrinkaas madaxweyne maxaa uga falcelinaysaa? Muxudiin Cabdi uu soo weydiiyey.
Commenti waa la isku xiri karaa, post iyo comment waa isku mid. Fiiri, malaa'ig ma nihin annagu, booliskana malaa'ig maaha, xeerlaantu malaa'ig maaha. Waxaan ka hadlayaa anu waxa weeye way saxan yihiin, khaldiyin kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa qof muwaadina la xidhay, soo maha? Cabdi Baaruud qaraabaan aninahay, tusaale qaraabo markaan ka hadlayo reer kama hadlayo, qaraabo hoosaan nahay. Wiilasha xidhan, saddexda kale wiil xidhan, iyagana dad aanu sida Soomaaliya isu taqaano ehel nahay weeye. Qaraabadoodii Jijiga joogtaa iyo ehelkoodii Jijiga joogaan, ehelkoodii iyo qaraabadoodii ha ii yimaadaan, ha igala doodaan, diyaar baa loo yahay. Afar wiil laakiin inaan ka doodeyno leenahay maxkamadiisa u qaaday sax maaha inaan leenahay, waxay caddayn u tahay sida deegaanku usoo tallaabsaday un qabaa.
Marka meesha la joogay iyo meesha laga yimid waa kala fogyihiin.
Meesha la jooga ayaa aad u fiican. Nidaamka cadaaladda aan dhiirigelino.
Boggaada Facebook waxaan aragnaa inaad dadka ka xirtay inay aragti kasoo dhiiba karaan, maxaa ugu wacan taas?
Pagekayga aan anigu Facebook ku leeyahay waa gurigeyga oo kale. Gurigaas sidaad ugu nooshahay, nina wuxuu go'aansan karaa gurigiisa in lagu marqaamo oo lagu qaylo, nina wuxuu go'aansan karaa inaan lagu marqaamin oo nadiif ahaado keligii joogo. Waxaan dadka isku fahmi la'nahay sheergareeya kana hadla arrintii iyo maya ma sheergaraynayne, meesha pageka aad joogto yaan kaga jawaabaynaa. Maxaan u diidanahay markaa in la furo? Waxaan u diidanahay
Nimcaan Jaamac nin la yidhaahdaana soo weydiiyey, wuxuu ku leeyahay: madaxweyne, halkee wax marayaan shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Dacawaley? Waxaa la sheegayaa in weli xiisadii ka taagan tahay halkaa, maamul ahaan maxaa ka qabateen? Maxaa ka leedahay arrinkaa?
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacab ah halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan Oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray. Dadka burcad ahaa ama meesha ka qayb qaatay inay ciidan laayaan, burcad baan u arkayna anigu nin shacabo xabad kuriya, shacabku wuu caban karaa, ciidanku waxa ku xadgudbi karaa. Beejkayga in laisku caayo oo qabiil lagu soo qaado oo waxa dadka hadda leh hala fura waxay qaarkood ay rabaan lagu caraatamo oo dad ku kala dhintaan ma rabo.
Inta aan ognahay, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi ay muddo xirnaa, kadibna waa la soo daayey sida aan warka ku hayno. Sidee u aragtaa adinka soo deesmadiina, soo deesmadiisa wax talaama ku lahaydeen?
Maya.
Haddii lagu weydiiyo maxaydan ugu yeelan?
Talo manaa ku yeelan anyway.
Ma u aragtaa go'aan saxa inuu ahaa, madaxweyne?
Uma arko.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada BBC Soomaali. Maantana waa waraysi kale oo idinka imaanaya stuudiyaha BBC Soomaali ee Nairobi. Waxaana toddobaadkan inoo martay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Mustafa Maxamed Cumar. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow BBC.
Waan dhowahay Muxuudiin, aad baad mahadsan tahay.
Marka xigtahay, 7 sano ayaa gabagaba idin ah muddada aad xilka joogtaan oo xukunka haysid dowlad deegaanka. Dabcan waa muddo dheer oo laisku qiimeyn karaayo. Bal si kooban marka ugu horeysahay, muddadaas aad xilka hayseen gobolka iyo waxa iska bedelay iyo waxa aad qabateen haddaad si kooban u sheegtid, maxaa kusoo ururin karaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar kale fursadda aad siisay. Waxaan kusoo ururin karaa 10 qodob. Waa la badin karaa, waa la yareyn karaa, laakiin anoo ka eegaya waqtiga. Kow, nabadgelyo. Dagaal siyaasadeed baa ka socday, dad walaalo ah oo ciidan iyo shacab jabhad ah baa isleynayay. Arrintaan soo afjarantay, nabadgelyo fiican baa ka jirta. Dhacdooyin dhacdhacaya ma muujinayaan inay dhibaata jirto oo dalka xaaladda iyo geeska Afrika iyo dalalkaba way dhacaan dhacdooyinka oo kooban, laakiin si guud nabadgelyada oo sugan oo ah deegaanka ugu aaminsan Ethiopia. Waxaan soo kordhinay deganaansho siyaasadeed, baarlamaan, dowlad, kaabine, xisbi wada socda oo sidii awal la yaqaanay qaybsanaan ayna jirin. Waxaan qabanay xuquuqul insaanka oo deegaankaasi ahaa deegaanka ugu daran dalka Ethiopia muddadii 7da sano ahayd. Hay'adihii xuquuqul insaanka ee caalamiga ahaa, Amnesty International, Human Rights, kuwii la midka ahaa iyo saxaafadda internationalka ahaydba, deegaan hadda ay ka hadlaan ma aha, deegaano kale ka hadlaan. Xuquuqul insaanka 100% waa la qabtay. Waxaan qabanay muxuu ahaa xorriyadda qowlka oo deegaanka hal si fiican uga hirgalay. Aadan ogtahay maanta in qofka Jijiga jooga iyo gobollada saxaafadda maalin walba siduu rabo uga hadlayo. Waxaan qabanay soomaalinimada oo aan soo celinay astaamihii soomaalinimada, taariikhdii shacabka deegaanka Soomaalida iyo halganadoodii, iyo inclusive governance ama in muxuu ahay shacabku ka dhex muuqdo dowladda oo la gaarsiiyo dowladda dhammaan shacabka deegaanka, taas oo ay markhaati ka tahay qaabilaadii iyo soo dhaweyntii shacabka faraha badan ee aan uga imid magaalada Nairobi oo aad u mahadnaqayay maadaama ay arkayeen isbeddel inuu ka jiro dhinaca aqoonsiga xuquuqahooda.
Waaya.
Waxaan qabanay diinta oo maaragtay si guud u xorowday, muxuu ahay aadna iyo akhlaaqdii dadka, saamiga iyo sumcadda shacabka Soomaalida ee federaalka oo kor u kacday, xorriyadda ganacsiga ee deegaanka oo aad ogtahay halkuu marayo, isku socodka dadka Soomaaliyeed oo xorriyad badan ay ka timid iyo ganacsigii oo maaragtay dadku isu socon karaan oo cabsi ayna jirin. Iyo qodobka 10aad, horumar. Horumarka ku dheeraan maayo, waan faahfaahin karaa, laakiin hal qodob baan ka dhigay. Intaasoo arrimood ayaan qabanay.
Waaya, waa u imaan doonaa qeybo ka mid ah intaas aad sheegteen iyo su'aalo dadka ayna soo weydiiyeen, intaba waan ku weydii doonaa. Bal markaad adiga isqiimaysid inta aad qabateen markii laga soo tago, maxaa ka gaabiseen oo ama tabar ahaan idinkugu suurageli waayey ama gaabis kaloo xaggiinaaba idinkugu suurageli waayey?
Kow, duruufo fara badan oo nagu hareereysan oo dhaqaalaha iyo amniga dalka iyo mandaqada guud ee geeska Afrika ka jira awgeed, waan qabaa in waxyaalaan ka gaabinay ay jiraan duruufahaas awgood. Kuwo duruufo aan ahayn shaqo ahaan aan uga gaabinayna way jiraan. Maamul baan nahay, gaabis la'aan ma nihin. Waxaan odhan karaa, soo qaadan karaa tayeynta waxbarashada, meelahaan isleeyahay hore inaan ugu baraarugno ayay ahayd, inkastoo haddaba sidii hore ayna ahayn oo aan qabno 7da sano in wax badan la saxay. Haddana xilligii loo baahnaa inaanu culays saarno maanaan saarin baan isleenahay. Dhanka hay'adaha cadaaladda oo kale, hadda dadka la iskama xukumo, lama dilo. Maxkamaduhu 99.9% waxa ay ka hadlaan isqabsiga dadka ka cawdaan, haddii u baato waa dhul, haddii kalena waa difal dembiyeed kale. Dad siyaasad loo haysto maxkamad la geeyey ma jiraan deegaanka hadda, laakiin Tayada iyo go'aan qaada la siinayo iyo waxaas hufnaanta xaggeeda waxoogaa gaabis baa ka jira hay-adahaas oo dowlad ahaan ilaa hay'adan kor u qaadno. Waxaan odhan karaa muxuu ahay mashaariicda oo kale ee sanadihii u dambeeyey way yar jiitameen qaarkood. Intaasoo dhan duruuf baa keentay. Waad ogtahay dhaqaalaha tasarifku siduu ahaa waagii hore, hadda siduu yahay. Inaan cudurdaar ka dhigto duruufaha jiray ma rabo. Qodobadaas jiitanka mashaariicda ee weliba sanadahan u dambeeyey, hay-adaha nabadgelya, hay-adaha cadaaladda, muxuu ahaa saan kuu sheegay waxbarashada oo kale, aan isleeyahay saddexdaa area waa saddex area u baahan in xoog la saaro.
Waay, arrinta aad soo hadal qaaday bilowgaadii hore amniga ka mid ahay oo sheegtay inaad dabcan wax badan ka qabateen. Haddana intaan ognahay baryihii ugu dambeeyey cabashooyinaa jiray ururada qaarkood ka imaanayay, ay ka mid tahay ururka ONLF, dabcan garab ka mida oo inuu qeybsan yahay ognahay, oo Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo halkaa fadhiisid fadhiyay. Waxay ka cabanayeen waxaa ka mid ahay in, maxaa la yidhahdaa, xafiisyadoodii iyo xarumahoodii Jigjiga iyo meelo kale oo deegaanka ka mid ah la weeraray, la xiray si sharci darro ah, taasoo ay mara qaarkood hadaladooda u muuqdeen inay amnigii ay u baqanayaan iyo in mar kale lagu qasbayo inay doorka iyo dagaal dib ugu noqdaan. Dabcan mana moogid oo BBC da keliya maaha, meelo badanna way ka hadleen. Waxaa ka leedahay arrinka?
Si aynan yoyotan u noqon iyo muran, ururkaas hadda qof ka xidhan oo Jijige ama gobollada kaga xidhan ma jiro. Hadday baqdin iyo ay cabsi tahay, iska daayan fulinimada, waa waano baan siin karaa. Yani ma xidhnaan kuli, cid ka xidhan ma jiro. Hadduu jiro qof ka xidhan maanta oo ururka garabka Cabdiraxmaan ah, Waan soo wadaa horta.
Laakiin xafiisyadoodii in la xiray.
Haddii ay jiraan kuleeyahay, si aan yani buuq si aan u noqon, waxaan rabaa in xaqiiqa ka hadalo. Haddii uu jiro qof ka xidhan oo hadda xidhan ururkaasi, hawshiisa waa la eegaya. Ma jira, laakiin mana sheegi karaan. Xafiis la xidhay oo dowladdu ay xidhay ma jiro. Waxaa jirtay dhacdo dhacday bil ka hor oo ahayd shir aan la soo shaacinin, xilli ay taagneed xasaasiyad kale oo buuq magaalada laga abuuray oo lahaa wiil baa la dilay lalahaa, oo lagu waaniyey dib u dhiga. Boolisku xaq bay dowladdu u leedahay shirarka inay tiraa dib u dhiga maalinka, lama xidhin. Boolisku meeshuu tegey, muxuu ahaa, kolka shirku dhammaaday bay tegeen, waxayna u sheegeen inay khalad ahayd meesha lagu shiro. Meelaha waxaa ka yar dhacay dhacdooyin baa ka dhacday, dad la riiriixay iyo dad la yar qabtay baa jiray. Dhowr cis kadib waa la sii daayay. Dhacdadaas wax ka baxsan meelaha gobollada Erar iyo xaggaasoo kalena waxay ka sheegteen in meelaha xabsi laga hortaagay. Waan la hadalnay, waan sahnay xukuumad ahaan. Waxaa laakiin dhibaatadii ay jira waxa weeye ururka ONLF waxaa ku dhaqmaa sharciga dalka u yaalla. Cabdiraxmaan Mahdi wuxuu guddoomiye ku yahay warqad ay siisay guddiga doorashooyinka ee dalka. Guddiga doorashooyinka ee dalka yaa kala noqday hadda oo ku-xigeenkiisii inuu sii socdo go'aamiyey, kadib markii ururkii isagu laftigiisu uu shir qabsaday oo uu soo buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaa amraya xafiiska la xidhay iyo xafiiskaan la xidhin Jijigi iyo gobollada waa guddoomiyaha ku-meelgaarka ilaa la qabanayo shirweynaha bisha Juun. Marka guddoomiyuhu markaa waddanka jooga hadda ee la aqoonsan yahay waa Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax weeyaan. Haddii isagu markaa uu cabanayo oo Jijiga ka cabanayo, diyaar baan unahay inaan qaabilo. Haddii ay tahay garabkii ay islaayeen ee markaa dhexdooda ay dhibaatadu ka dhacday inay ka cabanayaan dibadda, dee cabashadu way bannaan tahay, laakiin wax jira maaha.
Laakiin sida aad tiri, hadda wax ka xiran ma lahan, laakiin waxyaabaha ay ka codeen xafiisyadooda meelaha qaarkood waa saxnaa tiri. Marka cabashadoodii markii hore ah inay dhacday oo xafiisyadooda la xiray, taa waa qiran tahay?
Ma qirsani, been bay ahayd, lama xidhin. Dhacdooyin baa ka dhacay xafiiskii.
Maxay yihiin waxa ka dhacay?
Boolis baa tegey baa laga yaabaa xafiiska Jijiga ku yaalloo kale oo yidhi shirkan aad wadaan sharci darro, waayo abaabul baad wadaan baa la yidhi, waa la odhan karaa. Isla markiiba waa la saxay, waa isku odhan karaa waa la saxay. Ma ahayn xafiis la xidhay.
Waayo, marka hadda xisbiga ONLF qaybta Cabdiraxmaan Maadey, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey uu hogaamiyo, xafiisyadii iyo xarumihii ay ku lahaayeen dowlad deegaanka iyo Jigjiga waa furan yihiin, sidaas miyaana leedahay, madaxweyne?
Ururka ONLF xafiisyadiisii way furan yihiin. Annagu sharciga waddanka yaalla, xafiiskii Cabdiraxmaan iyo kii Diirani iyo kii Qalbi Dhagax iyo kii Sulub iyo wax la yidhaha ma jiro, waa urur ahani. Saa daraaddeed saa daraaddeed Hadda meeshii hagbad mahe, waa urur elene, waa urur.
Ugu dambeysay intii Cabdiraxmaan Mahdi ayaa guddoomiyaha.
Marka nin walba dukaan ma furan karo. Hadda saacaddan kula hadlayo xafiis aan xidhnay ma jiro, macal kuwa Cabdiraxmaan daacadda u ah ma jiro xafiis xidhan as we speak, saacaddan taagannahay. Laakiin processkan hadda Congress markuu dhammaado, madaxda dambe ee la doorto unbaa go'aaminaysa xafiisyada furaanaya.
Ururka laftigiisa.
Waayo, marka hadda ma waxaan leedahay xafiisyo dhowr ah oo laba ONLF ay kala leeyihiin ka furan dowlad deegaanka?
Dabcan, hadda saacaddan taagan Jijiga labaa ka furan. Tusaale, inaan xaqiiqo hadalaan rabnaa, mujaamalo maaha. Xafiiskii laba xafiisaa ka furan, waxaana keenay guddoomiye ku-xigeen iskhilaafay oo laba meel kala digay baa keenay. Hadda waxay dagaal ka socda war meel isugu taga, xukuumaddu way ka dhex baxday, way daawanaysa labada. Hadda marka ay processka ay galaan, ay isu yimaadaan, ururka ay mideeyaan, way qaybsan yihiin. Hadda ma rabno hadda markaa sida eedda Cabdiraxmaan uu rabo kale inay noqoto xafiiskaana laga xidhay, markaan farahan ka qaadnay. Laakiin markay midoobaan hadda ururku, ilan guddoomiye ku-xigeen baa qaybsanaaya, nin shakhsi oo bannaanka jooga maaha. Markay hadda shiraan, ay madax doortaan, ay golo dhexe doortaan, ay guddoomiye doortaan, ay isu yimaadaan, dee hal urur weeyaan, iyagaa noo soo qoraya warqadda.
Waayahay, intaan ognahay Cabdiraxmaan Mahdi Maadey waxa uu sheegay in dowlad deegaanka iyo xisbiga talada haya ee dowladda Ethiopia intaba inay ayaga mas'uul ka yihiin kala qaybinta, oo ay ayaga ay rabshad ku kala abuurayaan, oo xisbiga ay u kala qaybiyeen qayb iyaga taageersan oo iyaga danahooda ka shaqeysa iyo qaybtii uu u arkay isaga oo isku tilmaamay inuu qaybta xaqa ahayd ee sax ahaydna sharciyaddii lagala noqonayo oo si sharci darro ah xafiisyadoodii loo xirayo. Adinku taa faragelintaa kaalin intee leega ku leedihiin?
Kow, wixii faragelin iyo cabasho ku saabsan xisbiga sharciyadiisa waa in lagala hadlaa cidda sharciyadda bixisa. Ma aha xukuumadda deegaanka Soomaalida, ma aha Mustafa, ma aha. Waxaa sharciyadda bixiya golaha doorashooyinka ee dalka Itoobiya oo Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu ay ku faanayeen 6 bilood ka hor, sharciyaddii baan haysanaa, golahana na siiye ay lahaayeen. Kolkaanu shirarka u yeedhno, shirkii waxaa ka mid ahaa dialogue, national dialogue la qabanayay, yaa galay oo ka qayb galay? Waxaa ka qayb galay garabkii Axmed Yaasiiniyo, kama qayb gelin. Waxaa la yidhi warqadda ciddii haysataa gelaysa, warqad baa lagu kala saaray, yaa soo halgamay, yaa dagaalamay lama odhan. Isla warqaddii ciddii siisay haddii ay ka qaado cid kala siiso, cidaan baan la shaqaynayna.
Laakiin cadiyan intaa ogteediin ciddii ay heshiiska la gasheen ONLF markaad la heshiinayseen waxaa madax u ahaa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey.
Isla miiskaas waxaa fadhiyey Axmed Yaasiin, waxaa fadhiyey Riyaale, waxaa fadhiyey Xasan Macalin. Shakhsi maanaan la gelin, urur baan la galay.
Waayo, laakiin ururka
Haddaadan lahayn ururka, haddaadan lahayn ururku, waa ururku Cabdiraxmaan iyo ururku waa isku mid. Haddaadan lahayn, anigu deegaanka Soomaalidan matala maanta oo heshiis ku galaa, dee Mustafa anigu waa kuma galay deegaanka Soomaaliya, Ibraahim Cusmaan madaxweyne ku-xigeenka, madaxa xarunta dhexe, xafiis ragga dadka jooga baarlamaanka, guddoomiyaha afhayeenka baarlamaanka, haddaan isqabanno aniga shakhsiyan oo waraaqahaygii aan saxeexa iyo waxaygii iyo kulli aniga meeshaan ka baxo, macnaheedu ma aha deegaankii baa la diiday, ma aha. Waa shakhsi baan anu ahay, masab baan ku leeyahay meesha. Marka khaladka jira waxa weeye, ururkani ma urur baa mas'uuliyiin leh iyo golo dhexe iyo xisbi laba, mise waa dukaan shakhsi leeyahay? Hadduu dukaan shakhsi leeyahay waa dhibaato kale. Hadduu urur yahay, dadkii ururka ahaa heshiiska nala galay waynala joogaan.
qayb ka midana waa idinka maqan yihiin. Maxaa idinkaga talaa qaybta idinka maqan heshiiska idinla gashay oo guddoomiyahoodii uu ka mid yahay?
Kow, ururka horta inuu midoobay isaga u taalla, mas'uuliyadda saaran tahay. Hogaaminta cusub ee ururka laftigeeda waxaa saaran inay doonaan walaaladoodii kale, inay doonaan. Waa ururka wax u yaalla, yaanaan isku khaldin.
Madaxweyne, hadda markaad leedahay hogaaminta cusub, waxay hadalkaada ka dhigan tahay inaydan marnaba aqoonsanayn Cabdiraxmaan Mahdi Maadey.
Anagu maanaan kolkii horena aqoonsiga siinin, kolkii hore aqoonsiga anagu maanaan siinin. Markii waddanka heshiiska Asmara aan gelaynay, Cabdiraxmaan ma ahayn guddoomiyaha ururka, in la ogtahay mooye, Maxamed Cusmaan baa ahaa. Haddaba waxaan ii keedahaa, haddaba waxaan ku doodi karnaa anigu lamaanan heshiinba, maanaan la heshiinay, waxaan la heshiinay Admiraal Maxamed Cusmaan, kuma doodi karno.
Muddo dheerna soo ahaa.
Intii waddanka ay yimaadeen waxbaa isbedelay, waxaa guddoomiye noqday Cabdiraxmaan. Haddana processkii iyo jiitankii waxaa guddoomiye ku meel gaara Qalbi Dhagax, Cabdikariin Qalbi Dhagax. Processkan isbeddelka iyo maamulkana kolba ciddii ururka beri ka maalina Muxyidiin, haddaad jecesha ururka waxaad guddoomiyaad noqon karta. Haddaad guddoomiye noqoto, Muxyidiin baan la dhiilgaraynayna. That's how normal politics works.
Laakiin hadda adinka awooddii dowladnimada oo aad gacanta ku haysataan ayaa uga faa'iidaysanaysaan, soo maha, in qayb ka mida aad aqbashaan oo la macaamishaan, qayb ka midana aad
Annaga maaha waxa aqbalay Muxyidiin, aan kaa celiyo walaal. Waxa Facebook lagu qoray inaga daa. Guddiga doorashooyinka ee Itoobiya sharciyadda xisbiyada gacanta ku haya. Iyaga markii hore 7 sannadood anagoo diidan oo Cabdiraxmaan sida maanta aan u diidan, anagoo diidan na hortaagnaa oo lahaa waad khaldan, annagu waxaan la macaamilaynaa ururkan. Isla iyagiibaa kadib markii ururkii intuu shiray 88 xubnood, 90 xubnood oo golo dhaxa oo midna Allah naxariista dhintay, muxuu ahaa, midna uu ka baxay, 88 xubnood 60 ka mida fadhiistay.
Xilka waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan nama hogaaminayo, waraaqay qoreen.
Cabdiraxmaan kulankaas ma dhicin uu leeyahay, meeluu ka qabsoomayna ma lahan. Adinku si aa u hubiseen miyaa jirta?
Ha ku qanciyo golaha doorashooyinka Ethiopia. Aniga maaha, anu ma odhan anigu yani deegaanka Soomaalida dowladda maaha waxa tiri waa la qabtay, waa golaha doorashooyinka ee Ethiopia ayaa yidhi. Ha ku qanciyo iyaga.
Waay.
Haddii intuu kuwa ku qanciyo ay yidhaahdaan waa istakfirullah, waan khaldan ay yidhaahdaan, Mustafa waxay ugu imanayaan Cabdiraxmaan oo guddoomiyaha u imanaya.
Waay, aan u imaano Cabdiraxmaan Mahdi Maade. Isla wareysigiisa waxaa qayb ka ahaa sida uu sheegay wixii lagu heshiiyey oo Ethiopia kula heshiiyeen oo dhan, hal qodob maaha intii kaloo dhan inaysan waxba ka gelin, ka dhaqan gelin, waana qodobka la xiriiray hubdhigista inuusan dagaal dhicin. Dabcan warkiisana waa maqashay. Walac ma kugu hayaa inay dib Cabdiraxmaan Mahdi Maade iyo ONLF qayb ka mid ah ay duurka ugu noqdaan?
Walaac ina muxuu ahaa iguma hayso aniga shakhsiyan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu inay duur ku noqdaan, waayo awalba duur may ku jirin. To start with aan ku bilowno. Waxaa walaac igu haya inay ku noqdaan halkay ka yimaadeen, qurbihii ay ku noqdaan, London ku noqdaan, meelihii ay ku noqdaan baa walaac igu haya oo aan fiicnayn laftigeedu. Inay noo yimaadaan oo dhulka nala joogaan oo waddankooda ku raaxaystaan baanu jecel lahay tiimkaasi. Ururka oo nalaf ahaanna hadda wadci iyo waaqic iyo ay ku noqdaan duur ku galaan kama jiro deegaanka Soomaalida. Walaac iguma hayo. Dad talo xumaalaha lama waayayo. Hadday timaado waan arkaynaa sida loola macaamilo, laakiin walaac iguma hayso aniga aragtidee.
Marka ma waxaad leedahay
Shacabkaan ogoleyn baan leeyahay. Damac qof khaldan oo muxuu ahay ujeedooyin Masar iyo dowlado kale iyo howlo kale iyo geli kara oo colaadahan geeska ka jira dhex boodi kara wuu jiraa. Laakiin shacabka aan ka imid anu hadda maamulaa arrintaa diyaar uma aha.
Ma waxaa ku eedeynaysaa dowlado ajnabi ah inay Cabdiraxmaan Mahdi iyo garabkiisa ay xiriir la leeyihiin?
Haa, waxaan ku eedeynayaa dowladaha ajnabiga iyo sidoo kale ururo xoogag mucaarad oo dalkaba ka jira, dalka Ethiopia ka jira, waqooyiga Ethiopia ka jira, inay muxuu ahay ay muxuu ahaa qayb ka yihiin tashuushka la furaya ah duurkan gelayna. Waxay ka dhigan tahay markii Ethiopia iyo Soomaaliya dagaalamayeen, mucaaradka Ethiopiana wuxuu imanayay Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya wuxuu imanayay Ethiopia. Muxuudi waa taqaanaa siday dowladuhu u dagaalamaan. Intelligence information ma haya noocaas. Waxaan kuu sheegayaa dareenka jira hadda ee geeska ka jira guuxa inaad ogtahay. Xoogag shisheeye markaa way isku dayayaan, maaha oo nalaf keliya, dhammaan wixii mucaarad ee dalka Ethiopia ka jira, kuwa hubaysan hadda dagaalamaya iyo kuwo kale oo shacabka kiciyo oo abaabula in qalaalaasa dalka la geliyo qorshe abaa jira. Kuwa inay qayb ka mid ah inay noqdaan lagu riixayo waan ogahay.
Eritrea aan ka hadalno. Dabcan intaan ognahay ONLF meesha heshiiska kula gasheen halkaas ahayd, fadhigooda iyo meesha ay aada ugu tiirsanaayeen inta la tuhmayana halkaasay ahayd. Iyada sida aad Masar u tuhmaysaan, Eritrea ma u tuhmaysaan?
Hadda xogaha aan haynaa anigu intii aan kuu sheego ahaa, dabcan waa suurtagal taa laftigeedu, laakiin aan xogtaan hadda ka duulaya. Laakiin cid walba oo ishayaan dalka Ethiopia, ciddii doona ha noqdaan, inay hadda qorshe ah uu socdo dalka in dagaalkan ka socda deegaanada qaarkood ay jabhadu wadaanna la xoojiyo, kacdoon shacabna la abaabulo oo laga shaqeeyo, qorshe ah baa jira. Marka cid walba oo mucaarid ah oo deegaan ma ahe degmo qasi karta waa la adeegsanaya.
Marka arrintaasna walac kuguma hayso miyaa marka madaxweyne, sidaa hore u tiri ONLF inay meesha doorkii iyo sidaa tiri ay ku noqdaan?
Labaan u kala qaadaya walaac guud oo hadday dhacdo maxaa dhibtaas inay dhacdo ma aha, way igu haysaa shakhsi ahaan. Laakiin walaac ah way suurto gelaysaa ima hayso, sababtoo ah waxaan ogahay waaqaca jira maanta ee gees ka jira deegaanka aan xukumo iyo shacabku inayna diyaar u ahayn. Hadday tahay wiilal qoryo loo dhiibo oo meelaha gala lehrida la yidhaah, dee Al-Shabaab way joogaanoo waa la adeegsan karaa, qasab uma baahna in urur la raadiyo.
Laakiin maxay tahay intaysan taa dhicin maxay tahay inaad samaysid madaxweynihii dowlad deegaanka adaa ah, ONLFna deegaanka aad madaxweynaha u tahay kasoo jeedaan?
Burcadba waa la adeegsan karaa. ONLF deegaanka oo dhan ma wada joogto. Intan in lagama sheeko intan lagama istaashaan qabaa marka loo eego 11-ka gobol iyo shacabkiisu yahay oo intaa in lagama ka qaadato interviewga ma ahayn. Falanqaynta ONLF hadduu yahay barnaamijku dee way ficnaan lahayd, laakiin haddii deegaan guud laga hadlayo miisaan intaa loo hadda intaa loo hadlo runtii ma istaasho. Laakiin waxaan qabaa mas'uuliyadda ay saaran inay tahay in ururkaasina si nabadgelya uu ku halgamo oo doorashooyinka ku galo, annaguna doorashada tartan aan kula gallo, nabadda guudna la ilaaliyo. Nabadda guudna sida mas'uuliyad aanay iga saaran tahay cid walba oo ummadda qadiyadeedan u dagaalanayna leh inay ka saaran tahay, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Mahdi. Cabdiraxmaan Mahdi cadhadiisa iyo xanaaqiisu inuu ummaddan dagaal iyo dhiig geliyo ma aha, ma habboona, morally ma habboona, tabar ahaanna wuu gelin karaa ma qabo.
Marka garabka ONLF ee hadda cabashada qaba, maxaa cabashadooda ka qaban kartaan ama maxaa ka garaabaysaan?
Waxaan ka qaban karnaa kow, Wixii la xidhiidha sharciyadda ururka in ay kala xaajoodaan urur ciddii ay khuseysay golaha doorashooyinka, haddii ay u baahdaan inay waddankii kusoo laabtaan, waddanku uu furan yahay, waan casuumaynaa in waddankii kusoo laabtaan ay yimaadaan oo ay ka qayb galaan processkan hadda bilaabmaya June 20, dhammaadka bisha June ayaa la gelayaa processkii hogaaminta cusub iyo congresska lagu samayn lahaa. Inay yimaadaan oo ay ka qayb galaan ururkoodii oo processka ay yimaadaan oo ku casuumayna xagga gudaha. Wixii ururka iyo dowladda la xidhiidhana, annaga waxay naga cabanayaan heshiiska, waxay iyagu yidhahdaan Ethiopia heshiiska la gala yidhahdaan. Wixii Ethiopia heshiis ay kula galeen iyagoo urur midaysan, Ethiopia ha weydiiyaan. Anigu deegaanka Soomaalida yaan nahay, qayb baan ka nahay. Waxaan ognahay anagu deegaan Soomaali ahaan oo isku dan aan iyaga nahay, deegaanku amni uu u baahan yahay. Waxaan heshiis ku galan wuxuu ahaa in si nabadgelyo ay u halgamaan. Si nabadgelyo ah inay u halgamaan macnaheedu waxaa weeye caqabadaa ka hor iman kara, cabashooyin bay qabi karaan, inay saxaafadii iyo shirarkii iyo ku halgamaan, gudaha yimaadaan. Way u furantaan qaba.
Wada hadal inaad la gashaan.
Haddana way ku halgamayaan hadda kuwa aad leedahay.
Wada hadal ma aqbalaysaan inaad wada hadal la gashaan ONLF garabka banaanka jooga ee cabanaya?
Anigu waxaan kuu sheegayaa hadda siday yihiin, ururka in la mideeyo yaa loo socdaa. Ururka marka la mideeyo, hadday jiraan xoogo kale oo bannaanka jooga oo u baahan in lala hadlo, waan la hadlaynaa. Laakiin
Laakiin hadda xilligan meeshay joogto wax wada hadala oo aad furaysaan ama
hadda process baa socda, hadda process baa socda dhexdoodii, dhexdoodii baa in la mideeyo u baahan. Waa laba darajo midayntooda. Waxaan ku yidhi anagu doorkaan qaadan karnaa waa inaan casuuno garabka bannaanka jooga.
Laakiin idinkay waxay idin eedeynayaan, waxba idinka tabanayaan. Marka inaad la fadhiisataan intaan aad soo sheegto dhan oo tiri hadda waxba kama jiraan ayaa ka mid ah waxa ay meel allaale meeshay doontaba ha ahaato inaad wada hadal la gashaan diyaar ma tihiin?
Waxaa ka mid ah xageen la fadhiisanaa? Aad berri aroortaan la fadhiis insha Allah. Haddaan tegaya anugu, Isniintaan la fadhiisanayna. Addis Ababa ha yimaadaan, xafiis baa Addis Ababa uga furan, Jijigu uga furan yahay. Marka ha yimaadaan, waan la fadhiisanaynaa.
Waaya.
Diyaar baan nahay.
Waaya.
Laakiin ugu iman mayno Nairobi, ugu tegi mayno London, sababtaa ururkii urur waddanka gudihiisa ka halgamaya oo sharciyaddii qaatay oo gudaha sharciyaddii laysku haysta weeyaan. Kolka meel dibadda in anagu soo safarra ma ahe, waa in Jijigay ay yimaadaan, Dardhaba yimaadaan, halkaan kula hadlo.
Wada hadalka Nairobi lagu ballansanaa oo ay sheegeen in uu dartiin u baaqday xilligii uu dhici lahaa, kaa maxaa ka jira?
Waa been abuur, ma jirin wadahadalkaas haba yaraatee.
Waaya madaxweyne, aan u tagno marka su'aalaha ay dadka BBC da ku xiran qeybo ka mid ah ay na soo weydiiyeen oo kommentiyada nagu soo weydiiyeen. Mid ka mid ah su'aasha uu na soo weydiiyey qof ka mid ah dadkana daawanaya waxa uu yidhi, magaciisa screensku nooga soo muuqanaya, waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Muxudiin Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay dowladda hadda aad madaxweyne Mustafa madaxda ka tahay waxay ku faani jirtay xuriyatul qoolka, maantana waxaa xabsiga ku jira dad loo xiray commenti ay bixiyeen iyo cid ay wareysteen. Arrinkaas madaxweyne maxaa uga falcelinaysaa? Muxudiin Cabdi uu soo weydiiyey.
Waxaan uga falcelinayaa kolka hore Muxyidiin inuu fahamkiisa saxaafadda iyo aqoonta kor u qaado. Ku waaninayaa wuxuu baqlo inuu la boodo maaha. Comment waa la isku xidhi karaa, post iyo comment waa isku mid, message waa la isku xidhi karaa.
Ma jirtaa inay dad u xiran yihiin?
Aan soo wadaa macnaha horta fariinta la isku xidhay baa muhiima. Yani sida loo dhigay comment waa la isku haddaad tidhahdo madaxweynaha hala dilo ood comment ku qorto iyo haddaad post ku qorto iyo haddaad message ku qorto waa isku mid. Marka horta fahanka ahaan comment waa la isku xidhaa mahee, yani qof aan waxba bi'inin oo meel uun faalla ku qoray may waxaan ku siinayaa baashi, ma odhanin, ma huba anu qof kale qabtay ma garanayo.
Madaxweynaha hala dilo miyuu qoray madaxweyne?
Laba, qofka commentiga loo xidhay ee hadda xidhan magaciisa ha la ii dhiibo, kolkuu interviewga dhammaado kadibna isoo weydiiya aduu xidhay in kale. Waxaan ogahay wax u xidhan inuu jirin.
Inuusan jirin.
Yaan ogahay oo been tahay. Waa laba. Yani fahankan dadka siinaya comment baa la isku xidhay, la wada comment waa la isku xidhi karaa, postiga waxa lagu qoro iyo comment waa isku mid. Marka wuxuu qoray oo ra'yigiisu cabiray waa qofkii lagu xidhaa la leeyahay. Ra'yi khaldan hadduu cabiray waa la xidhi karaa sharciyan, ceebna maaha. Kenya ku xidhan yihiin, Maraykan bay ku xidhan yihiin, shuruuc baa jirta. Laakiin anu waxaan ku ogahay qof comment loo xidhay ma jiro. Haddii la xidhayna waa qof la sii daayo markii tallaabo laga qaaday. Hadduu jirana magaciisa ha lainoo soo sheego, eega ma jiro, waa been.
Madaxweyne, xogta ahayno waxaa ka mid ah haddadan inay xiran yihiin ilaa afar qof dad ku dhow. Waxaa ku jira la leeyahay wariye, wasiir ku-xigeen hore iyo qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo qaarkood maxkamadda ay xukuntay. Wax Facebook la xiriira ama ay ku soo qoreen ama comment ha ahaado ama qoraal kale ha ahaadee ayaana sababsadayna la leeyahay. Marka dadkaasoo dhan waxba kama jiraan miyaa leedahay madaxweyne?
Afartu way jiraan, afar wiil baa xidhan. Waxaan saxayay markii hore baryahan suuqa waxa laga yidhaha comment waa la isku xidhaa, comment waa la isku xidhi karaa. Dadka inaan fahansiiyo commentigu postigay la mid tahay, TikTokay la mid tahay. Marka yacni in la yidhaahdo dad Facebook wax ku qoray Ama comment ha ahaato ama post ha ahaato ama sharing ha ahaato, waxay dooni dad yacni falcelin ay ka sameeyeen oo siyaasadeed social media ay ku qoreen baa loo qabtay. Haddii la leeyahay afar qof baa xidhan, afarta qof ee xidhan waa weriye, mas-uul hore qof ahaan jiray hadda laakiin aan mas-uuliyad haynin, iyo laba activist, laba dhalinyaro activist yaa xidhan. Afartaasaa xidhan.
Maxaa loo xiray?
Qof shanaad ma jiro. Kusoo wada horta si aan uga saarno meesha, yani wide spread wey se loo leeyahay. Bil un bayna hadda bil bishan gudaheedan baana la xidhay. Intii ka horreysay dad xidhnaa oo noocaas ma jirin. Dhacdooyin kolkol inta la xidho lasii daayo way jiraan, waana la xidhi karaa. Afartaa qof waxaa lagu eedeeyey oo eedooda ay tahay in ay sumcad dil ku sameeyeen hay-adaha amniga, inay ka been sheegeen duruufaha jeelka, inay damceen inay ka faa'iidaystaan dhibaato jeelka ka dhacday oo qof ku dhintay, yani daryeel iyo hawl la xidhiidha xanuun ah, oo ay marin habaabin iyo kacdoon sameynayeen. Marin habaabin iyo kacdoon iyo been abuur in la sameeyo qawaaniinta dalka iyo internationaliba waa wax sharciga lagu horgeyn karo. Afartaasaa xidhan. Taasi macnaheedu ma yahay xorriyadda qowlkii deegaanka oo dhan ayaa lagu tuntay? Su-aasha ah maya, ma aha. Afar qofaa xidhan. Miscarriage of justice hadduu jiro, cadaalad darro haddii lagu sameynayo, nidaam baa jira iyo qawaaniin dib loogu eegi karo, racfaan bay qaadan karaan haddii la xukumay. Muxuu ahaye, dowladda federaalka yaa loo caban karaa, annagaa naloo keeni karaa, inkastoo annagoo maxkamad aanan ahayn, oo la odhan karaa muxuu ahaa dowladdii deegaanku maxkamadihiinii iyo wixiinii baa khaldan, balse xageed ka eegaysa, mas-uuliyad siyaasadeed baa idin saaran baa la odhan karaa. Intaas waxa jira deegaanka. Laakiin waxaan ku weydiiyey Kenya iyo dalkan aad ku nooshahay, dad xidhan oo saxaafadda u xidhan ma jiraan?
Waay madaxweyne, dadka aad sheegtay oo ognahay waxaa ka mid ah qof ka sheekeeyey oo nin la yidhaahdo Cabdi Baaruud oo xabsiga wixii uu ku soo arkay iyo xaaladihii iyo duruufihii ay ku jireen markuu bannaanka u soo baxay ka sheekeeyey. Inta aanan la xirin ka hor eedeymaha iyo waxa uu sheegay dabcan waqtigay u baahnaayeen inaa hubisaan oo baartaan. Taa maxaa u sameey
Maba xidhnayn, xaguu kusoo arkay? Wuxuu xidhnaan jiray intii dowladdeeda ayna meesha qaban. Xilligii madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar ayuu xidhnaa jeelka. Intii anigu aan joogay jeel ma gelinba, lama xidhin. Marka duruufo jeel uu ka sheekeeyey oo loo xidhay ma jirto.
Laakiin Dadkii uu xabsiga ka soo baxuu wareystay oo arrimihii u sheegeen
Ma xidhnayn isagu. Waxaan ogahay inuu qoray jeelka dad fara badan oo rafaadsan oo dhibaataysan baa ku jira. Taa keliya muna qorin, taas waa hal ka mid a waxyaalaha uu qoray ee lagu haysto. Waxaan hay'adaha cadaaladdan u deynaynaa, laakiin inagu dowlad baynu, nidaam baynu nahay. Ma Facebook baynu maxkamad ka samaynaa iyo qareen? Haddii dhalinyartani ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, looyaray, anaa u qabanaya looyarka, anigaa offer garaynaya maanta sida adduunka ka jirta iyo Kenya. Haddii waxa ay qoreen uuna sharciga jiro, muxuu ahaa, xadgudub.
May see ku hubiseen, madaxweyne, eedaha ay sheegeen?
Anu ma hubinba, anu ma xidhin, eeg, anu ma xidhin, booliska xidhay.
Madaxweynayaa tahay, laakiin hay-adihii garsoorka aday ku warkooda kusoo siiyaan, qaadaan aday kula
Maxkamaduhu anuma xukumo. Maxkamadaha anuma xukumo.
Dabcan dowladda maxkamadda geysay, maxkamaddu iskama soo qabsato qofka.
Xeer ilaaliyaha.
Xeer ilaalinta dacweeyey soo ma? Xeer ilaaliyahana madaxweynuhu, maxaa la yidhaahdayey, xogtuu ku siiyaa, instructionkaada xafiiskaaga ayuu qayb ka yahay.
Sax wey.
Marka
Aan ku tilmaamo, marka aan ku tilmaamo, ka soo qaad inaan ku xadgudubno, anagu aan amray waa inaan xidhi, ka soo qaad oo xeer ilaaliyaha iyo dowladdu isku mid yihiin. Maxkamadda anu ma xukumo, inaan dhex galana maaha. Maxkamaddii baa khaldantay ka soo qaad, ama dowladdii ka cabsanaysaa, ama dadka meesha jooga ayaa siyaalo kale u dareemay, go'aan khaldan bay qaateen ka soo qaad oo xukumeen. Ilan waxa cadaaladda lagu eegaa waxa weeye haddii dowladdu qabato, hay-adaha cadaaladda maxkamadda kaa qabanaysa Kenya waddanka soo maha, hadduu booliska iska kaa xidho.
Laakiin waxaa la tuhmaya waxaa waaye
Waan soo wadaa dee. Haddaan anigu markaa maxkamadihii deegaanka xukumo oo iyagana kuwa ka amray aan ahay, kolka hore xidhitaankoodana anu aan xidhay sidaad u sheegayso oo hay-ad xidhay aynay jirin, maxkamadaha federaalka racfaan baa loo qaataa. Waa in racfaan loo qaato oo loo tago. Boqolaal qof baa kuwa Al-Shabaab lagu eedeeyey yaa racfaankooda laga soo daayay Addis Ababa. Marka jaranjarooyin baa jira dacwadda. Aan nidaamkii cadaaladda ku kalsoonaana oo habay hadday doonaysa si khaldanba ha ahaato, waxan iyo nidaamka cadaaladda in lagu saxo. Haddii laakiin ay noqoto Mustafa hebel baa xidhanaya, sii daa, soo daa, hadday noqoto, dee adigaa bay u dhiirigelinaya meeshii in one man dictator noqoto oo sharciyad ayna jirinba marka.
Waaya madaxweyne, hal mid marka mawduucaas waan kasii gudbaynaa, laakiin midda ugu dambeyso aan kaa weydiinayo arrinkaas waxaa waaye, dabcan markii qof eed sheego ama wax la dhibsado uu soo sheego ama xabsiyada arrimaheeda uu ka hadlo, waxa caadiga ee la fila karaayo waxaa horta qofka intaanan la xirin wixii uu sheegay horta in la hubiyo inay jiraan.
Waxa hadda marka tuhunka iyo walaaca keenaya waxaa waaye waqtiga dadku ay wax sheegayaan iyo waqtiga la xirayo waa isku dhow yihiin. Marka dowladdii waxaa laleeyahay xilligii intii ay ahayd waxaan eedeyntan iyo waxaan hubintoodii waxay abaaraysaaba dadkii sheegay intaanan ba la hubinba warka inuu jiro. Marka dadka dareenkaas qabi karaya garay gardarro maxaa ku qancinaysaa?
Fiir, malaa'ig ma nihin annagu, booliskana malaa'ig maaha, xeerlaantu malaa'ig maaha. Waxaan ka hadlayaa anu waxa weeye way saxan yihiin, khaldan yihiin kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa qof muwaadina la xidhay, soo maha? Boolisku kuwa uu isagoo gaari eryanaya ku dhuftaa jira, soo maha? Meelaha qaarkood nidaamka cadaaladda aan dhiirigelino. Qofkii waad u hadli kartaa maanta adigu eheladii joogtay Jijiga, eheladii qofkaad ka hadlayso mid ka mid a, ani qaraabaan nahay, Cabdi Baaruud qaraabaan ani nahay tusaale. Qaraabo markaan ka hadlayo reer kama hadlayo, qaraabo hoosaan nahay. Wiilasha xidhan, saddexda kale wiil xidhan, iyagana dad aanu sida Soomaaliya isu taqaano ehel nahay weeye si guud. Qaraabadoodii Jijiga joogtaa iyo ehelkoodii
Waaya.
Jijiga joogaan, ehelkoodii iyo qaraabadoodii ha ii yimaadaan, ha igala doodaan, diyaar baa loo yahay. Maxkamadii ha tagaan, racfaan ilaa iyo adsabaha qaataan, waa sax. In la siyaasadeeyo arrin sharci iyada laftigeeda madowa oo halkan iminka waxaan yani magartii maxkamaddii baan halkan ku qaadnaa. Marka anu waxaan ku idhi sharci baa lagu xidhay, waalidkood wuu arkaa, maxkamad baa xukuntay. Maxkamadda hadday khaldan tahayna waddooyin ay lagu abiil garayn karo kuwaasaa jira.
Waaya.
Haddii political process in la galo cafin, madaxweynuhu cafin karaa waxay maxkamadda xukuntay. Halkan ka soo gelaya halkaa wey sharciyan. Haddii aan cafis laga baahan yahayna awal waan cafi jiray, eegana diyaar baan ahay. Eheladoodiina waan kuu sheego, saacad saacad baan telefon qaarkood ugu wada hadalaa. Marka balaayo iyo masiibo iminka deegaanka laga sheego miyayse sharaf maanta ahayn deegaankii Soomaalida ee dadka gaari laga tuuri jiray, ee gabdhaha lagu kufsan jiray, ee boqolaal meelood muxuu ahaa xabaal wadareed uu ku yaallo, ee jeelka maalinkan uu tegey 7000 oo qof ay ku xidhnaayeen, iyadoo weliba dad la sii daayey fara badan, jeel lagu talagalay 500. Inaa adiga maanta anugu aan ka doodayno afar wiil oo Facebook laga xidhay, waa dad bini aadama, in lagu xadgudbo maaha. Tirada maaha waxaan eegaynaa, hal qof hadduu yahay waa khalad in lagu xadgudbo. Afar wiil laakiin inaan ka doodayno leenahay maxkamadiisa u qaaday sax maaha inaan leenahay, waxay caddayn u tahay sida deegaanku usoo tallaabsaday baan u qabaa.
Marka meesha la joogo iyo meesha laga yimid waa kala fog yihiin aan leedahay.
Meesha la jooga ayaa aad u fiican, laakiin iyaga laftigoodu hal qofna ha noqdo in lagu xadgudbo ma aha. Haddii xadgudub arrintaas ay tahayna, anigu shakhsiyan ahaana mas'uuliyadda iga saaran ee ah inaan ogaado waan samaynayaa. Haddii cafis iyo hawl kale loo baahdana waa wax marka isoo gaadha aan go'aankeeda qaadanayo.
Waaya, su-aal kale oo dadka dhegeystayaasha ay kusoo weydiiyeen madaxweyne waxaa waaye arrin la xiriirta dadkii. Waxaana soo weydiiyey Bishaar Cali, wuxuu leeyahay dadkii dembiyada ka galay shacabka ee ka tirsanaa xukuumaddii hore ee idinka horreysay, maxaa dowladdaada uga qorshaysan? Dabcanna muddo dheer aad joogtaan oo 7 sana hadda idiin dhammaanaysa, maxaad ku leedahay Bishaar Cali?
Horta dembiyada dadkii galay qaar waa la xidhay oo sanada xidhnaa lasoo, qaar baa soo daayay, qaar baa yani wax laga qabtay way jira, qaar 5 sano xidhnaa baa jira. 5 sano wax yar maaha. Inkastoo laga yaabo qaar dareenku uu yahay inay shan ka badan inay mudnaayeen. Qaar badan baa la qabtay oo tallaabooyin laga qaaday xidhnaa. Qaar way carareen, waddankay ka carareen. Qaar fara badan muxuu ahaa dee cadaymihii loo baahnaa si guud nidaam guud bay ka tirsanaayeen, laakiin dee cadaymihii loo baahnaa maxkamadda in lagu geeyo ma diyaarsano. Dadkeenu waad ogtaho, dad dokumentiyo iyo caddayn iyo diyaariya maaha, faras fiiquna dee dhib buu keenaya. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa waxaa loo sameeyey commission dhan oo arrintaa baara si wixii looga dhex saaro siyaasad. Haddaan anigu Mustafa qabto oo la yidhaho waa la qabtay, argos bay isaga buuqan kartaa. Guddi 7 ah oo commission ah oo baaritaanka tacadiyada la sameeyey, ilaa iyo hadda in ka badan 40,000 oo kiis oo dhibaatooyin dhaca bay soo dhammaystireen. 3 sano waqtigoodu ahaa. Warbixin dhammaystiran oo dhibaatadii ka dhacday dalka iyo ciddii geysatay iyo siday ahayd bay baarlamaanka keeni doonaan. Kolkay kuwaa keenaan waxaa loo kala qaadi doonaa in wixii dee cafis guud ku baxay iyo wixii iska muxuu ahaa bulshada dhexdeeda xaashatana. Nidaam baa jira dee wixii markuu waxaan oo kala dhaco transitional justice mechanism la yidhaho oo lagu shaqeeyo, kaasaa la marinaya. Waa suurtagal dad ka mid a dadka dhibaatooyinka lagu soo eedeeyey in deegaanka lagaga furo maxkamad, laakiin waa in processkaa la maraa si loogu qanco processka.
Waaya, goormaa la filaa warbixintaas in la shaaciyo oo baarlamaanka la horgeeyo?
Dhowaan, ma foga,
Weli waqti ma lahan. Okay,
dhowaan. Waxaan ogahay in hadda sanad loogu daray, 3 sano u ahaa baaritaanku way soo sameeyeen commissionka, hadda sanad baa lagu daray. Sanadkaa ka hor laakiin inay keenaan bilo gudahood way qorshuhu.
inta aan ognahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Iley, Cabdi Maxamed, dabcan haddii aan magacaa loogu yeerin, ay muddo xirnaa kadibna waa la soo daayey sida aan warka ku hayno. Sidee u aragtaa Arrinta soo deysmadiisa adiga madaxweyne?
Sidaan aan u arko, waxaa ka muhiimsan waxa jira hadda inuu yahay madaxweynaha hore waxaa lagu xiray kiiskii ka dhacay August 4 magaalada Jijiga, ayaa kiiska hadda lagu oogay, maxkamadda lagu geeyay, kaasuu ah ee ahaa qaskii iyo dadka ku dhintay Jijiga ayuu ahaa. Kiiskaas dowladda federaalka ayaa ku qabatay, xaggaa ku geysay. Wixii xukun ahaa iyo wuxuu mari lahaa iyo cafiskii wuxuu ahaana waa processka hadda uu ku soo baxay, ogtahay. Laakiin wixii ka dhacay deegaanka, baaritaanka kadib markuu baaritaanku soo dhammaystirno ayaan go'aanka deegaan ahaan qaadan doonaa, waana suurtagal maxkamad lagu soo ogo heer deegaana.
Adinka soo deysmadiina, soo deysmadiisa wax talaama ku laheedeen?
Maya.
Haddii lagu weydiiyo, maxaydan ugu yeelan?
Talo manaa ku yeelan anyway arrinta.
Ma u aragtaa go'aan saxa inuu ahaa, madaxweyne?
Uma arko, sax uma arko.
Haye, ma la xiriirteen hay'adihii dowladda federaalka ahay?
Uma arko, laakiin duruufo siyaasadeed oo arrintaa ku hareeraysan baa jira oo dalka ka jira oo ballaaran baa jira oon saamaxaynin hadda in arrintaasi halkan lagaga hadlo.
Waay. Okay, laakiin wax dacwadaha oo dowlad deegaanka uga furan ma jiraan?
Waan kuu sheegay processka hadda socda, markii dhacdooyinka ka dhacay iyo dilalka ka dhacay la baaro ee kiisku soo baxo, dadka la eedeynayo liiska haddii uu soo galo, markaasaa dacwad lagu furaya.
Waay.
Waxaanu saa u samaynay in lagu qanco process dadkii iyo dadkii yaa la dhibaateeyey. Tusaale, dad baa la laaya la yidhi, waa ayo dadku? Soo magacii la hela maaha? Jaamac Cabdi, Axmed Yuusuf, Cabdullaahi Hebel, soo in la hela maaha? Dadkii la laayey, dadkii la xidhay, dadkii cabanayey, soo inay yimaadaan maxkamadii maaha iyaguna?
Waay.
Ila haddii xukuumaddu wixii political u ekaada maaha, dowlad baa dowlad afka mitay qabsatay uu xidhay maaha. Haddii daacad naga tahay in dadkii dhibaatadu gaadhay ay maxkamad tagaan, waa in dadkii yimaadaan. Marka tii processkaasina waqti buu qaataa, dalalka qaarkood 10 sano u gaadhaa, waqti yar maaha saddex.
Waayo madaxweyne, Su'aal kale oo dadweynahana soo weydiiyeen oo la xiriirta deegaanka Dacawey la yiraahdo iyo wixii ka dhacay.
Ma garanaysa.
Nimcaan Jaamac nin la yiraahdaana soo weydiiyey, wuxuu ku leeyahay: madaxweyne, halkee wax marayaan shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Dacawaley? Waxaa la sheegayaa in weli xiisadii ka taagan tahay halkaa, maamul ahaan maxaa ka qabateen?
Dacwale waxaa ka dhacday arrin fool xun oon fiicnayn oo ciidamada dowladda lagu beegsaday, xoogag hubaysan ay ku beegsadeen yaa ka dhacday. Anagu ma qabno ciidanka booliska ee deegaanka 2 maalmood oo isku xigta xoog la dagaalamay oo ciidan dowladeed la dagaalamay dad shacab ay ahaayeen, ma qabno. Ogta xoogaga la dagaalamay halka sida mararka qaarkood laga dhigo, kol waxaa la leeyahay ciidankii baa la leeyahay, kol waxaa la shacab baa la leeyahay. Si kasta ha ahaato, halkaa hawshii ka dhacday waxay isugu jirtay hor dagaalka in la joojiyo, xoogagii ciidanka laayey ee dhibaatada u geystay in boolisku tallaabo ka qaado maalinkii hore ee ciidanka laayey, in arrimihii la isku hayay la galo ee waxaas uu ka dhashay. Intii guddiyaa loo saaray, madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo, shaqooyin bay bilaabeen, aaggii baa la tegey, shacabkii baa la is arkay, in xiisaddii la dejiyo shaqo fiican baa laga qabtay, waa la gaadhay. Si kastoo ay tahay oo dad ay uga faa'iidaysteen dhibaatada ama xooga khaldan ay usoo galeen, shacabka meesha ku nool ee ciidanka boolisku meesha uu ka dagaalamay ku nool waa shacabka anagu aan maamulo, aan xukunno weeyaan. Marka waa qasab in halkaa nabadi ka timaado in laga shaqeeyo. Waa laga shaqeeyey, nabad baa ka jirta. Dad raba hadda in xiisadaas mar labaad soo kacdo yaa jira oo maalmahan ka shaqaynayay oo saxaafadda.
Yay yihiin Madaxweyne?
Waa dad labada dhinac, dad Somaliland xaggeeda jooga oo muxuu ahaayey kolka hore arrinta dabada ka riixayay, oo dad xag jira oo qabiil muxuu ahaa madax maray oo laakiin magac urur ku socda, iyo dad xagga naga laftiga naga deegaanka naga iyaguna xag jira oo magac qabiil ku socda oo laakiin urur daba socda, oo arrintan labaduba arrimo siyaasadeed uga faa'iidaystaan. Laga yaabo kuwa Somaliland joogaana inay xukuumadda Somaliland hadda ka dhisan cusub inay ku majaxaabiyaan ay jecel yihiin, kuwa xagga naga joogaana annaga inay nagu majaxaabiyaan, ilaa deegaanka inuu amni ka baxo, faraha ka baxo, dhib ay ka dhacday jecel yihiin. Xoogagaasaa hormood ka ah in arrintaa lasii buunbuuniyo oo lasii shido.
Dadaad taqaanaan miya oo magacyo leh oo tilmaamo leh oo ogtihiin meelahay joogaan?
Ha, waan naqaana, waan garanaynaa, waa la garanaya, dad la yaqaan weeye. Ururaan ku idhi, qabiil baan ku idhi, adu isu geey, xukun baan ku idhi, waad garan kartaa. Hadda in alcarabaabo oo arrintaas wax badan ma sii taraysaan isleeyahay, laakiin muhiim waxaa ah hadallo uga daray arrinta inaan sameeyaan mar raba hadda oo aan ka hor dhaco xalka, laakiin meel fiican bay maraysaa, gabagabay ku dhowdahay. Waxaan aaminsanahay arrintaa wixii ka dhacayba, nasiib darrida halkaa ka dhacdayba, dadkii dhintay labada dhinacba, ciddii doona ha khaldanto, dad Soomaaliyeed oo garanaysa meeshaas dhiig ku daatay weeyaan. Arrintaa marka in laga bogsado, Wixii mas'uuliyad qaadaya hadhow baaritaankeedii iyo lala sugo, laakiin iminka wax uga daraya aan la samaynin, shacabkii la soo celiyo, ay degaan, muxuu ahaa, laga shaqeeya arrinta. Taasaana saaran waajibaad, waana wadnaa.
Waayo madaxweyne, ciidamada in la laayo waa soo hadal qaaday, laakiin sidoo kale intaa ogtahay dad shacab ah ayaa iyagana meesha ku geeriyooday oo qeybtood la leeyahay ciidamada dowladda laayay ee dowlad deegaanka. Maxaa ka leedahay arrinkaa?
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacab ah. Halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka ku jiray. Wax shacab oo halkaa ay ciidan isku haleelma jirin. Waxaan ku tusayaa maalinkii waxaad ka garanaysaa dagaalka maalinkii hore shacab waxaa la laayaa marka ciidan hubaysan intaad kala adkaadaan oo la dagaalamo, maatida la gaadho weeyaan. Dad hubaysan oo shacab haddii shacab hadday ahaayeen dadka qoriga wataa sharci darro weeyaan la dagaalaman ciidanka. Yani waxa mar loo dhigaa yani nimankii dagaalamayey saan anagu leeyahay xadka kama soo gudbin iyo muxuu ahaa gudahay joogeen. Geeljiraha jooga gobolka gudihiisu hadduu qoryantu urursado ciidanka la dagaalamo shacab maaha.
Ma waxaad tuhmaysaan inay xadka ka soo gudbeen?
Ma tuhmayna, waan ognahay, waa wax cad oo la ogyahay. Xadka dad ka soo gudbay, dad gudaha kusii jiray oo jabhada ahaa iyo dad kale oo ku biiray oo shacab ahaa markii dambe oo dee shacab qoryo qaatay oo dhalinyaro ah. Lama ogola dee ciidanka shacabku shacab ma tihid. Dhagax buur korkeeda ninka joogay geela ku maalaya, geelii baa iga jabay. Hadduu ciidanka ay isku qabsadaan uu qoryo qaato ciidanka la dagaalamo shacab maaha, waa combatant.
Laakiin madaxweyne, meesha dadaa deganaa, meesha dad shacab waa deganaayeen, dadka deganaayo dhan waa wada hubaysnaayeen, maa leedahay madaxweyne?
May, intii inaad ogtahay mooyaane, waxaan dhacdada waxaa u dhacday maalinkii hore boolis baa horta la laayay meesha deganaa. Colaad yacni marka boolis baa horta maalinka hore la laayay, waxaa ka dambeeyey markaa colaad baa laisu soo hubgurtay ilaa 5 maalmood, 7 maalmood, labada dhinacba mobilization baa jiray. Xilliga iyada ah anagu waxaan ognahay wixii maatida ahaa iyo kulli ah meeshaday ka baxeen. Waxaana caddaynaya liiska geerida labada dhinacba oo la garanaya. Marka arrintaas annagu xogta aanu hayna hadda totally wax shacaba ku dhintay ma jiro.
Xalkeedu intuu marayaa?
Xalkeeda waa taan kuu sheegay. Dee ciidankii dowladda in la laayana waa sharci darro, khalad weeyaan, oo dad in lasoo qabto maxkamad la keeno dadkii waxaa ka dambeeyey ee arrintaa ku diirsaday waa muhiim arrintaas in la sameeyo. Dhinaca kale dadka burcad ahaa ama meesha ka qayb qaatay inay ciidan laayaan, burcad baan u arkayna anagu nin shacabo xabad ku riya, shacabku wuu caban karaa, ciidanku ku xadgudbi karaa. In kuwa ashkhaas khaldantay noocaasana in shacabkii meesha loo ciqaabo dagaalku sii socdana ma aha.
Marka dowladda Somaliland ma ka wada hadasheen dhawaanahan? Bilowgii hore wada hadalla waa jireen, waa ognahay.
Waan ka wada Waan ka wada hadalnay. Dowladda Somaliland waxay ka khusaysaa maadaama dad Soomaali aan nahay, waaqici aan nahay, waa arrintan waa arrin deegaanka Soomaaliya ka dhacday oo mas'uuliyadda annagana saaran tahay. Laakiin sida amniga aad ku taqaanaba, amniga labada dhinacba dadka degani waa dad isa saameynaya. Marka waan ka wada hadalnay, faham buuxaan ka haysanaa, iskuma maandhaafsanin arrimaha jira ee xalka ku saabsan iskuma diidanin.
Waayo, su-aal kale oo ka timid dadweynaha oo madaxweyne ay ku weydiinayaan waa su-aal la xiriirta gobolka City. Waxaa ku weydiinaya Godana Xasan, wuxuu leeyahay dhulalka deegaan dagaaladu ay ka dhaceen sida City oo Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ay ku dagaalameen, maxaa idinkaga qorshe ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa nooga qorshe ah kow, shacabka in la difaaco, waa la difaacay. Laba, shacabkii barakacay in lagu celiyo meelahay kasoo barakaceen. Processkaasina wuu bilowday. Shalay baan filayay inuu shirar ka socdeen magaalada Adama, kuwii ugu dambeeyey hadda ay socdaan, wixii kaloo dhan way soo dhammaadeen. Maanta waxaa taagani magaalooyinkii dadka laga soo qixiyey hadda ay ku jira gacanta dowladda federaalka iyo ay maamulayso, tabtii loogu celin lahaa arrintaas barakacayaasha in laga shaqeeyo, arrintaas harsan.
Waay, waxaa su-aashana soo ama su-aal kale aan ka hormariyo taa Cabdiqaadir nin la yidhaahdo, madaxweyne wuxuu ku weydiinayaa isbitaalka Salaxaad ee 7 sano ka hor aad dhagax dhigteen maxaa loo dhisi laayahay? Ma jiraa warkaa?
Ha.
Haye.
Isbitaalka Salaxaad wuxuu ka mid yahay 10 isbitaal oo 3 sano ka hor, 7 sano ka hor maahayn, 3 sano ka hor la go'aamiyey in la dhiso iyadoo la eegayo baahida shacabka ay qabaan. 3 sano u dambeysay miisaaniyadda dhibaatadii ku timid awgeed waxaa la go'aamiyey mashaariicdii hore gacanta lagu hayay in la dhammaystiro, kuwa cusub aan la bilaabin. Sidaa daraaddeed waxaa loo dhisi waayey maadaama miisaaniyadda loo waayey oon loo haynin. Sanadkan laakiin waxaa la go'aansaday inuu la dhaqaajiyo. Marka duruufaha dhaqaale jira Salaxaadka wax ku eg maaha. Mashruucyada maxaa loo dhisi waayey? Waa la kansali karaa qaarkood haddii lacag la waayo. Saacadda iminkaan taagan iyadoo qandaraas la bixiyey, haddii dhaqaalihii iyo ilaan dowladdu dowlad muxuu ahay wax kasta baahi kasta ka jawaabi karta maaha.
Waa la kansali karaaba haddii loo arko, baarlamaanku wuu go'aamin karaa in loo kansalo, sababta kuwii kale la dhamaystiro.
Marka
Marka maxaa loo dhisi lahaa 7 sano ama 7 sano ha noqoto 10 sano? Duruufaha dhaqaale ee budget ee jira awgeed yaa ma garanaysaa loo qaban waayey. Marka 3 sano ka hor bay ahayd, sanadkan qadaraaskii baa la bixiyey, waa la bilaabaya hadda.
Waay madaxweyne, marka gabagabadii aan joognaa, haddii ku weydiiyo su'aal kale oo ka timid dadka dhegeysanaya oo la xiriira ardayda oo dhahaysa, Ayaanla Xasan ayaa kusoo weydiiyey, wuxuu leeyahay waxbarashada deegaanka liidata maxaa idinkaa qorshe ah, maadaama ku dhowaad 90% ardaydii fasalka 12aad ay dhaceen? Bilowgii horena arrintan waxay ka mid ahayd meelaha aad tiri waxaan tuhmayaa inaan ka kaabinay. Dabcan hadda marka maxaa ka tala ah, maxaa ka saqa qorshe ah?
Waxaan ogtahay dalka Etoobiya oo dhan dhibaatada waxbarashadu inay saamaysay, xagga tayada in aada u liidatay. Marka 90% ardayda Soomaalida ay dhacayso, dalka oo dhan waxaa baasay 5% dal ahaan. Adoo og sida deegaankeenu iyo deegaanada Addis Ababa kale iyo magaalooyinka caasimadda si ay u kala dambeeyaan, Gaarisi iyo Nairobi isku aqoon maha, ogtahay. Saasay tahay, dal ahaan waxaa baasay 5%, annagana 1%. Wax lala yaabo maaha, waa wax guud oo tayada waxbarashada dalka ah. Isbeddelka ka hor iyo saddexdii saneen anagu laftiga joognay, 75%, 80% ardaydu way baasisay. Kolkaa tayo fiicnayd oo markii iminka xumaatay ma jirto, waayo intaan anagu joognay saddexdii sane u horreysay, wasiirka waxbarashada joogay waa la weydiin karaa, waa wareysan kartaa, 75%, 80% baa baasayey. Waxa isbedelay waxaa weeye maadaama oo nidaamkii imtixaanka lagu qaadayay la bedelay. Awal hore imtixaanka waxaa lagu qaadi jiray iskuulaadka, maadaama qishkii uu batay waxaa la yidhi jaamacadaha lagu qaado. Markii jaamacadaha lagu qaaday, dee waxaa soo baxday ardaydii inay waxba baranaynba oo qish ay ku baasayeen. Marka miidaan qariska meesha ka baxay, baraarug la'aanta laftiga annaga qayb bay ka ahayd in ardaydu baasayso. Annaga laftiganagu 3 sano markii yani 90% way dhiceen la yidhi, yaan malaha dhibaatadu dee saynu moodayn way kasii ballaaran tahay, oo qayb bay ka tahay baraarug la'aanta iyo ku baraaruga. Laakiin sida hadda loo siyaasadeeyey waxbarashadii baa tayada xumaatay, sidii iyadoo taya jirtay ma aha, taya ma jirin, waxba lama baranayn. Dabcan maamulada ka jira deegaanka ayaaba maamulka iskuulaadka lacag ku siin jiray ama muxuu ku ammaani jiray inay ardada baasiyeen. Marka ma in dhibaatadii la ogaaday 100 jeer, in dhibaatadii la ogaaday oo dhiiggii la joojiyey daadinaya ee beenta ahaa, tayada in xumaatay maaha. Laakiin si guud tayada dalka waxbarashadu way hooseysaa, ta deegaankanaguna way ba'an tahay. Iskuulaadku siday yihiin ma fiicna, macallimiintu ma fiicna.
Maxaa dadaalo wataan?
Dadaalo waxaa wadnaa kow waxaan samaynay hadda siyaasaddii waxbarashada waxaa laga bedelay, oo sababaha ardadu u daadanaysaa qishku imtixaan keliya maaha, waa inay waxba ayna baran weeyaan. Waxaana ugu wacan curriculumka laftigiisa af Soomaali baa lagu dhigaa ilaa galaaska sagaalaad, ma ogtahay mooye. Arday ilaa galaaska sagaalaad chemistry ku baranayay af Soomaali oo galaaska sagaalaad English ku bilaabay, 9, 10, 11 markuu dhigto imtixaan English loo fadhiisinaya. So hadda waxaan qaadanay go'aan ah in galaaska shanaad laga bilaabo maadooyinka Soomaaliga mooye, in wixii maadooyin ee science iyo social science in English lagu barto. Taa waxay keenaysaa inuu qofku shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad in xilli dheer uu English ku soo barto. Taas waa arrin meel dhali doonta mustaqbalka. Waa policy la saxay, siyaasad, curriculumkii waa la saxay. Waxaa kaloo la saxay qishkii in la joojiyo, arday taya saxa. Waxaa hadda aan aragnaa in ardayda dadaalkeedii kor u kaceen, ardayda dadaalkeedii kor bay u kaceen, ardayda way dadaalaysaa, waayo waxaa soo kala baxay ardaygii wax yaqaanay ee wax baranayay ee kaan dadaalayay. Waxaa soo kordhay baraarugii waalidka, ilmihii lagu dadaalo inuu baasayo, waayo iskuulka dowladdu leedahay hal arday baa hadduu ka baaso waxay kutusaysaa laba ardayna way baasi kartaa, tayo kasta ha xumaato. Iskuul 50 arday dhigato oo ku yaala Fiiq ama ku yaala Xamar, Hargeele, haddii hal arday uu ka baasi karo waxay kutusaysaa labana way baasi karti. Marka dadaal la'aantii jirtay way soo yaraanaysaa. Waxaan qabaa ididiilo fiican inay ka muuqato.
Waaya.
Xalka cudurkaagu waa inaad kolka hore cudurkii ogaato. Diagnosiskii waa la helay baan qabaa, waa la ogaaday cudurkii, wixii meesha ka jiray, xalkii baa la bilaabay, natiijadii iyo bogsiishii baa la sugaya.
Waaya madaxweyne, hadda doorasha kusoo socota dowlad deegaanka iyo Ethiopia si guud, sidee rajo intee laga ka qabtaan in laydin doorto?
Doorashooyinka waxaa gelaya xisbiyaa gelaya. Annagoo dowladda oo xisbiga Barwaaqo ah waxaan aaminsanaynaa inaan guuleysanayno, maadaama aqbalaad shacab oo ballaaran ay jirto oo aan ku keensanay horumarka aan dadka gaarsiinay, cadaaladda aan dadka maaragtay ugu qaybaynay wixii aan gacanta ku haynay, oo ay ka makhraati kacayso gobollada 11-ka gobolba shacabkii ku noolaa siday u arkaan arrintaa. Waxaan jeclaan lahaa BBC bar inay soo marto Oo barbardhac ay barbardhig soo samayso dareenka shacabka gobollada ku nool.
Waay.
Marka waxaan ku kalsoonahay in xisbiga Barwaaqo uu ku guuleysan doono. Haddii sidii waagii hore ahaan jirtay 100% aanaan ku guuleysanin, in tiro caqligala oon dowlad ku dhisi karno aan heli karno.
Waay.
Haddii ururo kale ay kusoo biiraan baarlamaankana, dhaqan cusub oo siyaasadeed noo bilowday weeye, waana taageerayna arrinta.
Waay, madaxweyne, adoo soo koobaya, gabagabadii aan joognaa, doorashadii hore tan ka horreysay hadda la filanayo inay dhacdo sanadka soo socda, dabcan xisbiyadii deegaanka bidadood waa qaadaceen. Marka walaac ma idinku haysaa mar kale? Maxaase idinkaga talaa haddii xisbiyadu qaadacaan doorashooyinka iyagoo ka cabanaya meeshii dowladda sanduuqii iyo wax walbaba gacanta ku hayso, maxaa cadaalad darro?
Marka xogta aan ku hagaajiyo Muxiidiin, wax qaadacay oo xisbiya ma ogi anugu, ma jiro.
ONLF qayb ka ahayd, madaxweyne.
ONLF ma qaadicin, ma qaadicin ONLF. Doorashada kama hadlin.
Tii ugu
Ku noqo warayso, doorashadii lamaba gaarin, ma qaadicin ONLF.
Ma midda soo socota kama hadlaayo, waxaan ka wadaa tii hore, doorashadii hore.
Tii hore ururka ONLF qaadacay, kuwa kale ma qaadicin. Ururka ONLF iyo dhowr urur baa qaadacay. Way qaadici karaan macnaha dee go'aanka ururkaa le. Laakiin annagu waxaan jecelahay inay qaadicin oo ka qayb galaan si dimuqraadiyaddu dadku ay u bartaan waan jecelahay.
Laba su-aalaa madaxweyne ugu dambeyn ku weydiinayaa oo ay dadku aada noo soo weydiinayeen. Mid ka mid ah waa arrinta la xiriirta cadaalad darrada habka wax loo qaybsado. Su-aalaha ugu badan oo soo noqda waxaa ka mid ah inay wax leeyihiin habkii wax loo qaybsanayo gobolladii si cadaalada oo sinaana waxba loogama qaybin. Mar waxay lahayaan hoos markii loo sii hadlo madaxweynaha gurigiisu u badiyey, iyo mar haddana kor markii loo sii hadlo haddana waxaan leeyahay weli madaxweynaha iyo reerkiisa. Madaxweyne, arrintaas maxaa ka jira? Maxaa ku qancinaysaa? Maxaase ka yeelaysaan?
Maxaa la qaybiyey?
Xilalkay ka hadlayaan iyo maxaa la yidhahdayey mashaariicda horumarinta intaba.
Marka aanu reerkana waayo halkuu taagan garanay reerku, maadaama uu kolba meel istaagayo, haddaan reerka ogaan lahaa waan kuu sheegi lahaa. Haddii madaxweynaha reerkooda waa gobolka Jarar ka soo jeeda ay tahay, tusaale ahaan gobolaha kabinetka ee deegaanka ee 27-ka hal kursi bay ku leeyihiin. Marka aan ku wada hadalo, xaqiiqo ku hadalo, hal bay ku leeyihiin. Hal wasiir bay ku leeyihiin. Yani 27-ka wasiir hal bay ku leeyihiin gobolka Jarar. Waxaan saa u leeyahay, u caddaynayaa, waan mujaamalayn karaa oo dibnaasyadan ka dhigi karaa si aan ugu bayaamiyo dadka. 27-ka cabinet member dadka aniga la ii aanaynayo ee hadda aad ka hadashay aan ogahay saxaafadda laga sheegayo sawirkooda lasoo dhigayo, hal wasiir bay ku leeyihiin. Dowladdii iga horreysay aniga Cabdi Maxamed Cumar labay ku lahaayeen, waad wareysan kartaa. Kolka wuu badiyey, taasaa beena, waad ogtahay. Dad saana maaha aragtidaan qaba anigu.
Waayo, madaxweyne.
Huwaa yaan soo wada, waa huwaa. Haddii laleeyahay kor inta loo kaco, maya, saa looma jeeda ee gobollada dhexaa loo jeedaa, oo gobollada dhexaa loo jeeda haddii loo jeedo, waa inaan ka jawaaba su-aasha, waayo shacabka mas-uuliyadda iga saaran inaan ka jaahil tiro. Gobollada dhexeen ka soo jeedo markaad kor u qaaddo muxuu ahaa waxaad ka hadlayso.
Bal haddii saas laga wado adiga
Haddii sidaa loo wado, aragtida gobollada dhexe dadka jooga saa ma aha. Waa in aan qadiyey oo aan wax ka qaaday oo wixii hore ee xukuumadda hore ay ku haysteen in laga qaaday dareena baa ka jira. Dadka hadlaya ee mucaaradka ah ee dhawaaqayana iyagaa u badan, waad ogtahay. Marka waa siyaasad waxani waa la kala eed sheegan, cabir meel yaallo oo cid ay wax ku cabirtaa ma jiro. Waxaan ogahay inaan dadaal badan ka sameynay inclusive governance, dadku inuu ka dhex muuqdo, dadyo aan ka dhex muuqan jirin hadda ka hor. Waxaa ka mid ah dadkan webiga ku nool ee Soomaalida, cabinet member maanta ay leeyihiin. Marka inaan minority protection ka ilaalinay, inaan dadkii wixii meesha yaalla annagoo balance garaynayna gobolladii in wax lagu saleeyo, at the same time diversity-gii qabaa'ilka ee meelaha ku kala jira annagoo eegayna, representative wax noqon kara deegaanka Soomaalida inaan samayna baan aaminsanahay. Tusaale hadda madaxweynuhu waa gobolka Jarar, madax ku-xigeenku waa gobolka City, afhayeenku waa gobolka Faafan, madaxa xarunta dhexe ee xisbigu waa gobolka Liibaan, gudoomiyaha maxkamadda sare waa gobolka Faafan, hayb ahaanna ka duwan meeshaad sheegayso. What is more representative of this?
Markii xilalka laga soo tago, mashaariicda ma kula tahay sida loo qaybsaday in sidii ugu habbooneyd tahay, mase in meelaha in la eego u baahan waa jiraan kula tahay?
Waxaan qabaa Mashaariicda si loo qaybsaday kolba sanadba sanad ka dambeysa way soo hagaagaysay. Labadii sane u horreysay waxaa laga yaabaa wax badan oo mashaariic oo dhaxlay baa jiray. 10kii sane u dambeysay mashaariic socday baa jira. Marka deegaanadu way kala duwan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay equity-ga xaggeeda daraasad baan samaynay waa dhaweeytay. Waxaan aaminsanahay gobolladii waan eegnay, waxaan aaminsanahay sidii ugu wanaagsanayd ee ugu cadaaladsanayd mashaariicda loo qaybiyey.
Madaxweyne, su-aasheeda ugu dambeysa, intayna wareysiga soo gelin, Facebookyada aan baaraynay, boggaada Facebook waxaan aragnaa inaad dadka ka xirtay inay aragti kasoo dhiiba karaan. Maxaa ugu wacan taas, adoo noo soo koobay?
Dadka kama xidhin, dadku aragti way ka dhiiban karaan. Laakiin page-kayga aan anigu Facebook ku leeyahay waa gurigeyga oo kale, aragti kama xidhin. Haddaad adigu Muxiidiin page-kayga inaad ku jirto ma hubo, haddaad eega damacdo waxaan qoray anugu oo faala.
Dabcan waa kugu xiranahay.
Had ku xirantahay haddaad damacdo Haddaan soo qoro iminka matalan ba magaalada Jijiga waxaan ka qabanay waxa iyo waxa, Oo aad damacdo inaad waxa aan qoray ka falceliso, intaad sheergarayso pagekayga aan kala faa'iidaysano, intaad sheergarayso faaladaada ku qoro madaxweynuhu wuxuu qoray waxba kama jira dheh.
Kumana qori karaan.
Waxaan dadka isku fahmi laanahay sheergareeya kana hadla arrintii iyo maya ma sheergaraynayne meesha pageka aad joogto yaan kaga jawaabaynaa. Maxaan u diidanahay markaa in la furo? Waxaan u diidanahay pageka anigu aan ku leeyahay Facebook waa gurigay oo kale. Gurigaas sidaad ugu nooshahay, nina wuxuu go'aansan karaa gurigiisa in lagu marqaamo oo lagu qaylo, nina wuxuu go'aansan karaa inaan lagu marqaamin oo nadiif ahaado keligii joogo. Pagekayga in laisku caayo oo qabiil lagu soo qaado oo waxa dadka hadda leh ha la fura waxay qaarkood ay rabaan lagu caraatamo oo dad ku kala dhintaan ma rabo sida inay qaato.
Waay.
Waxaan rabaa laakiin qofkii ra'yigay wax ka duwan qoraa, kow, page buu leeyahay ku qorto, lama xidhayo, lama dilayo, waad ogtahay, screenshot buu ka qaadan karaa. Marka ra'yi la xadiday ma jirto, anshax page on ilaaliye baa jira. Waxaan qabaa madaxda adduunka oo dhan inay saa u baahan yihiin, wayna iman doontaa, kuwo badan oo sameeyana way jiraan.
Aad baa u mahadsantahay madaxweyne. Gabagabadii aan ugu dambeynay gobolka sida ugu kooban daqiiqad wax ka yar inta la ogyahay wax badanaa laga sheegay gobolka Soomaalida, laakiin waxaa la leeyahay maanta waa mid ka mid ah meelaha ugu ammaanka badan markii gobolada kale la yidhaahdo. Maxaa ka duway sida ugu kooban madaxweyne nooga jawaab?
Waxaa ka duway baan qabaa kow, iyada oo dadaal xoog leh la geliyey in lasoo afjaro colaadihii siyaasadeed ee halkaa ka jiray oo waqti lagu bixiyey. Waxaa ka duway iyada oo maamulka sida wax loo maamulayo ay cadaalad tahay oo dadku ay qanac dad uu jiro, shacab qanac dad uu jiro meelaha badankooda. Waxaa ka duway shaqooyinka ay qabanaya hay'adaha amniga intaa la dhaliilayo oo har iyo habeen wixii dagaal lagu soo qaaday iyo weer lagu soo qaaday ka difaacaya. Dabcan kolkolla meelaha qaarkood sidii loo baahna aan u shaqaynayn, laakiin si guud hay'adaha amniga oo shaqaynaya, dowladda oo shaqaynaysa, shacabka oo nabadgelyada faa'iidadiisii gartay oo maanta aan oo dagaal iyo aan ku soo baabi'in, intaasaan ka duwan ku leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mustafa Maxamed Cumar.
Adigaa mudan walaal Maxamed.
Aad baan kuugu mahadcelinaynaa.
Thank you. Shukran walaal.